Waayahay guuladayaal, hana soo bahaayna doorkan haan ku door karooneen kolkoo kala ka dhawaada landoorkii ofisa. Olhayka maamulka Koonfur Galbeed oo geeka furay sheerka sanadlaaga koowaad ee garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Mahandas yanin fiiriye.
Ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo furay shirka sanadlaga koowaad garsoorka dowladda Koonfur Galbeed oo geegas rasmiyan ku furmi aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, agaasimaha madaxtooyada, xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed iyo garsoorayaasha Koonfur Galbeed iyo goobroog ku haayeen munaasabadda furitaanka shirka. Ulhay Laftagareen oo furitaanka shirkun khudbad ku jeediyey iyo ka dheeraday muhiimadda use garsoorka leey.
Dowlad sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato, mana ka jirto. Marka sharafay ii tahay in maanta munaasabaddan qiimaha badan iyo shirkan aan isugu nimaano bahdi garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, gobollada iyo degmooyinka kulli joogeen la isu keenay, ay isugu yimaadeen oo dhowrka beri soconayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso soo dhowaada dadka ku yimid safarada gobollada kale ka yimid iyo degmooyinka kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Bayda kale ka kala yimid. Soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada. Intaas kadib runtii waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka lainka rabo. Annaga oo mas-uuliyaddaas naloo igmadayna, adinka aan mas-uuliyadda idiin saarnay oon idiin igmanay oon idiin xil saarnay. Qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto, laakiin waxaa waajibkiisa uu yahay xil kasta ciddii ku habbooneyd iyo ciddii u qaban lahayd inuu u xil saarto. Dad culummo ah, aqoon-yahan ah, garsoor soo bartay, imtixaan soo galay, kusoo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin. Waxa marka la inka rabo, diintiina waa taqaanaan, waxaa weeye in garsoor la helo, nidaam iyo kala dambeynna uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, dad isku xiran oo madax leh oo ilaa iyo guddoomiyihii maxkamad sare, ilaa iyo xeer ilaaliyihii guud, ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii, kii degmadii, kii racfaankii, kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararine ay yimaadaan inuu noqdaa muhiim ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culeys gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go-aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusuboo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoon lala soo xiriirin oo go-aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana lainkula xisaabtami doonaa garsoor dhaba iyo cadaalad in lainka helo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.
Taliska booliska gobolka Baay waa miraha ku saari mootooyinka lamalugaadleyda iyo dadka hogaasimow amarka ururka Al-Shabaab. Jaliyaga booliska gobolka Baay Amiin Madaruuriyo sheegay in Baydhabo ka mamnuucay mootooyinka lamlugaadlid iyo in beledka kanagadan dadkan hogaansamow amarada Al-Shabaab.
Awaamiirta sidii lan dhiibi halan fuliyey rugo geesiska jaraan waa cudow baa isku waardiyahayna hooba maqrab la deera dhufeesidoo iyo roondidoo jaraan, laakiin dadka magaalada ka dhaha jaraan oo maydhaaysa bulshadii ka dhaha nolaan yalla ku faday magaaladan maydharaaysa mootooyinkaas i shaqadan ka badan way waa dadka gudaha la ku fadee, dadka banaanka way waa amnigo suganya hamiinkii roondana diraan herdii dhufeesa galaayan shaqadii taas haysadaan, laakiin dadka gudaha shaqada may fa intii lamrijibaaraan. Marka may lan baahanyaa un wala un ta markasta ninisku koyaw intiisin shaqeeya haytaan wal singogi intiis hamiin maalin idooyin ka dhahaytaan oo idooyin isbuuci bilanko idiseedahay wal ogi, laakiin way bu anti lis soofay yaambada bahaba beerta la kafala la kafala soofa lan qaadi anti lis wacyigeli anti ninis sheeg moji shaqo maati isin siin feelihay miila mayaal, laakiin ninis may bua wal ninis sheeg miila ka jar. Marka may la faday magaaladii tanga saka hayanana mis wala ku bedelaanan, wala ku bedelaana mis saka hayanana saraakiilay yo magaaladan wal ku bedelnay dadka dadkiilayu lanki ha korri lankasta ana xaafad madi oo magaaladan may ku ogahay lanki ha korroon inti la sheegay lanki magaaladan ku bohon inti la ogaadi yalla ogaay ma hata dadkiilay miroona dadkaa la sheenay magaaladan lanki ku bohon ehni nagnay banaankan baa nimankan nabadiidka magaaladan dowladda Koonfur Galbeed dowladda federaalka go'aan laa ku saari lan Shabaab ambahi yaa magaaladan mahakanaqda kor lan maydharaay Shabaab an daw tagine magaaladan mahagar hoob hanagada wal haqobada saldhiga lisheene sharagaa la waafajiye walaa sharaga qaba la waafajiye yalijiye maxkamada lijiye walaa sharagaas qaba la ku xukume lan Shabaab an bahini magaaladan mahakanaqda kor lan Shabaab an daw tagini magaaladan mahakanaqda kor sharagan tayaala sharaga dowladda hayta sharaga dowladda laakiin ka qanacsanayn way bua na dhaafe meel ismaydharaay sifadaha seeda, laakiin magaalada mahakanaqda kor dhibaatadan ka badan lan inta ku tabi oo miga banaanka seedi wali haqaadaa ognina ko way baleebedays suwel telefoon haddii hood wal tolki dile war baangu Ilaahay wal dile nimankan nabadiidka waqti jo dhamaadi waqti dhamaadina meeladays ee malku sugutiyaw nimankan khawaariij waqti jo dhamaadi. Marka waleerka dhiman intuuna sii dhimaatiraan la fade magaaladan gudaa jileme intuuna daafo jeen banaan banaan jeen banaan meelo degmooyinka banaan tuulooyinka banaan noofada aymaji meelaatiin magaaladan lay meeladays una ka dhah wareegna ma ciidanka booliiska nin booliiskana meel kasto nabadgelyo humo ka jarta intiisu ka shaqeeyo amnigeed sugunin noofade. Marka mayna ninku baahanyaa ciidanka iyona saraakiisha horroogda qof walba askariga isu xukumaw meeli isuku moqanya meeli isuka shaqeeyaw shaqada isu landiri halka kontroloy. Haddii laakiin askariga ater war hibilow ba isgooska saaw isgooskaas askarigaa soo banseena war dhibaatee koyte usu eeda male lanki hadir yaale lankaasale kili saabtume anti adla kili xisaabtan faday ama adla ka dacway fadi hadda away saldhig sheen ama harunti laku kubawjiyey un ciidan aynin ciidanna kala dambeyn walaa una mayrays insurugnin dadka maka agla badaninin maka hoog badaninin walaa una ka maamulaanana una ka dhaqaana sharagu sharagaas inti la kashal dambeey ciidan geedka maylan baahanya magaaladan walka shaqeeyahay, laakiin shaqadii hal sii lama jibaaroy wal halka daroy dadka dadkii xogta hal weydiiyoy shacabka mayb waa dad intii la shaqeeyo diyaaringay, laakiin haddii dad booliiskiiba xog weydiiyaan shacab may kiika sheegay intii aad xaafado gal kaamamka aad seete haye kuwarmaa mehsiga korari ay hasiina derisi ay sii kooy ay usubo magaaladan ha gali ay usubo kaamkan ha degi ay usubo maydaraayis suuga miisa ha dhikadi ay usubo maydaraayis inta magaaladan dukaan ku furdi intiisi taraan ciidanka booliiska la kufade oo lankoob lankaan cusub hoob lakeer lanki keer hina inin sheegn ha qobad sheekha eme koyti hawada saldhigashan la baar hoob lang oo maydaraayis isku ganacsada weya oo maydaraayis Ilaahay darti walaaji shaqiisi wedad wal dhihe, laakiin lang oo munaafiq eh oo shaqadaas hagebda weyaana wal qobaday umatala ku qobadee, laakiin madida la dhibaatay oo nimankan maalin welba firi.
Dhaqara wedan dhaqara walka dhamaayan fadaayan maana lang aragna waana wala lee wala dilan fadaayan. Marka taas maybo ay dhiinay unina ninku baahayo inti odowka umatan ku qabanan odowkan oo umaada banin sheegdi nimankan nabadiidka eh lanki dile ajara kale lankiyo dilan ahlul jino umaada tang nin sheegdi mayne ma inteenoo mar dad muslum eh oo diinta islaamka aaminsan may lan ku qabsanan ay la ku qabsaday may ninku baahanyaa dadnimadan ciidanimadan ciidamada Soomaaliya ama ciidamada booliiska meel ciidankan oo magaaladan gobolkan Bayroog ciidanka shaqa faylamajar, laakiin unun may baan faday amaanta tan un qam ayni ekaane horan siila ma jibaarnan dadka magaalooyinka hani weynaan new magaaladin amniyu isin kuweelen Ilaahay kuweele isin kuweelen.
Shirweynaga xafiisyada hanti dhowrka guud ee lamada heer Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku furmay gudaha beledka Muqdisho. Wayba geedka beledka Muqdisho lagu qabwaday shirweynaga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo hantidhowryaalka maamul goboleedyada dalka. Shirkan iyo gobroog haya hantidhowraga guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale, saato hantidhowryaalka oo ku dareeray dowlad goboleedyada dalkiiyo marti sharaf kale. Muhiimada shirkan iyo ahaaye iniskoyowka hantidhowryaalka guud ee maamul goboleedyadii weliba hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Qaar kumid ah hantidhowryaalka maamul goboleedyada dalka ayaa hadalka jeediya shirweynaga.
Waxaan rajeynayna haddii la yihahdo inaan intaas aan kasii badino anagoo wada shaqeynayno mar waliba. Waxaan ka codsanaynaa hanti dhowrka federaalka ah, maadaama annaga aanu nahay mataqaanaa gacanyarayaashooda aan nahay, markii si loo fiiriyo wakiiladooda aan nahay, in haddii la yihahdo ay naga dhexeeyaan mar waliba sida hadda aan wada shaqeyno si ka xoog badan oo ka mataqaanaa ka degdeg badan aan u shaqeyno. Annagu waxaan nahay laba indhood oo isku hurdaan nahay hanti dhowrka labada heer. Gudoomiyahana ballanqaadyo hore aanu kala kulnay baa jiray, haddana waxaan rajaynaynaa in intaa ka badan.
Salaan kadib, in shirkaan aan kasoo qayb galno waxay inoo tahay fursad. Waxaan rajaynayaa in shirkaan uu noqon doono mid muhiim u ah xafiisyada hantidhowrada ee labada xeerba.
Inka dambeyn, hantidhowraga guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale iyo furay shirkan, waana sheegay muhiimada shirkan uu leeyahay guud ahaan hantidhowrka Soomaaliyeed.
Shirkan, shirka xafiisyada hantidhowrka ee labada heer dowladda oo saddexda beri socon doona haddii Ilaahay idmo, waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo qorshaha horumarinta wada shaqaynta, maxaan idhaahdaay, isfahamkii, isbarashada labada heer ee shaqaalaha ee xiriirka yeelanaya dowlad goboleedka iyo federaalkuna inay si fiican u wada shaqeeyaan, wixii fursado ah ee la heli karo ee laga wada shaqeyn karana ay ka wada shaqeeyaan, isbarashada iyo isdhexgalka iyo isla shaqayntuna ay noqoto waa bilaaw, laakiin horumarinteeda iyo sii wadisteeduna ay meel fiican gaarto. Saas ay ahayd systemka iyo nidaamka dowladdu inay qofba meel keeno, qofba meel kusoo hoyiyo, qof kale ka qaado, maadaama la rabo in hay-adaha dowladdu cumri ahaan ay cumri dheer yeeshaan oo ay muddo dheer shaqeeyaan, bini aadamkuna isku bedbedelo maadaama cumrigiisu gaaban yahay. 60 sano ayay jirtaa hay-adda hantidhowrka aas-aaskeedii 1960kii, laakiin 60kaas sano uma qalanto meesha ay joogto. 60 sano iyo meeshay joogto isma laha, macnaha waqtigaa badan. Hay-adihii iyo dowladihii aas-aasmay 60kii ee hantidhowrku maanta innagayna caawiyaan qaarkood, inagayna siiyaan tababarka, inagayna siiyaan xirfadda, inagayna siiyaan, maxaa idhahday, wixii ayna dheer yihiin. Innagana taasoo kale ayaana laga rabaa iyo horumarkooda iyo isdiyaarintooda. Fursaddana waa haysanaa maanta oo nidaamku mar walba oo xeerka uu yaallo oo sharcigu qoran yahay. Hay-adaha dowladda saddex arrinaa muhiim ah. Hay-ad kastoo dowladeed act inay leedahay, sharci inay leedahay, inay leedahay miisaaniyad iyo structure. Saddexdaba federaalka ilaa heer waa fiican tahay, dowlad goboleedyaduna waa bilaabantahay, sharcigu waa fiican yahay, budgetka way leeyihiin, ma la helaa iyo waa la waayey wax kala waaye, laakiin way leeyihiin, structurekiina way leeyihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo geedka ah safari dalka Kuuriyada Koonfureed, Cali Ibraahim Enifiriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi uu hogaamiya iyo geeka ku ambabaxeen dalka iyo oona kasii jeedaan beledka Seoul iyo oon ka qayb gala doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo weliba Afrika oo qabsooma doona 4ta ilaa 5ta Juun. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale iyo warbaahinta aan ka warramay shir madaxeedka 2024 ee Kuuriya iyo weliba Afrika.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Africa iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tiknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacan siin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood, oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Koonfur Galbeed oo ka horkoytay hadalkii dowladda Soomaaliya oo kahayo bixitaanka ciidamada Itoobiya. Maxamed Caskaawi Nifiriya.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba oo ku horkooyana hadalaha ku weeriyay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirinay ciidamada Itoobiya ee dalkii uu ku baxaan bilo December ee sanadkan 2024. War qoraal ah ku bahay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo weliba la beeniyay warkaasi, iyadoona laka tilmaamay kuwa been abuur oo gebi ahaanba warbun ku jirna. War saxaafadeed oo laka qoray ciwaanada baraha bulshada ee wasaaradda yaasa gaare linka eeday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo uu sufaafiyo wararkaasi. Dowladda Koonfur Galbeed waliba ayaa kuma hadnaga ahayd doorka howlgallada nabad ilaaliyowka ciidamada Itoobiya, kaasoona sii socda doonaya la raayay wararka qoraalka. Si kastaba haato, hadalladan hasku horjeeday ee ku bahaya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed yaa muujinaya inay xaaladda amniga ee Soomaaliya uu saadeeyay ko adag. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guludyaal weliba nolol darartanaa warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nodoirahan weybaa ka mid ahaa Sacuudiga oo bilaabay ganaaxa dadkan haysana fasaaxajka. Hay-adda ammaanka guud ee Sacuudiga bilaawtay dhaqangelyo kala xisaabtanka dadka ka xadgudbay xeerarka xajka iyo awaamirta ee lakaqowda iyagoona haysana fasaaxajka ee gudaha beledka Maka. Gobolka dhexe ee goobo barakeysan, saldhigga tareenka ee Alxarameyn ee Al Rusaif, xarumaha ammaanka.
Muwaadiniinta, dadka deegaanka iyo dadka booqda oo laka qobday gudaha goobo barakaysan haysana fasaxa xajka iyo laamu ammaanka ganahan qorsheeyaan beesa dhan 1000 riyaal. Iyo saasatow in la musaafiriyi doona haan ku nool Sacuudiga ka xadgudubow, waana laka mamnuuco doona in yahgalan boqortooyada si waafaqsan muddooyinka sharciga tilmaamo. Guuladayaal, meelaha ka feerna guutaan warkii amiignima wartaal karlaadi warkaana meeshaasina darir siyaasi awee siyaasa ko kasotoontanuskoyna sidaasi nabadhada.